Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkeena maanta waxaa ka mid ah Israel oo laleeyahay duqeymihii ayay sii laba jabaartay inta aan la gaarin waqtigii ee xabad joojinta u dhaqangeli lahaa, oo ah 19-ka bishan oo beri dambe oo Axad ah. Intaas ayaa waxaa laleeyahay ka faa'iideysanaysaa oo ay ku daldalaysaa baalkii duqeymo Gaza. Waxaa laleeyahay xaafado badan ayaa duqeysay. Hadda waxaa ugu daran baa laleeyahay baalkii xaafadan la dhahayo Deer Albalax. Deer Albalax ayaa duqeymo ba'an ka geysataa laleeyahay, oo guryo ay ku burburisay, dadna ay ku leysay. Dhanka kale waxaa laleeyahay Khan Yunis iyadana waxay ku dishay laba qof oo duqeyn ay ku dishay. Iyadana xaafada kale ama xarada qaxootiga kale la dhaho Nusayraat, ayadana waxaa laleeyahay waxaa la xaqiijiyay hal qof inuu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Marka waxaa laleeyahay duqeyn oo waxay wadaa oo xad dhaaf ah oo ay kaga faa'iideysanayso 19-ka bish intaan la gaarin. Waxaa leedahay ka gaarsii, dhag dheg dhag dheg dhag dheg dhag dheg, waraabo arigale camal, mid walba ay dhagta ku haysa, meel walba ay dhagta ku haysaa. Duqeynta waxaa xamaa kala sooc ma laha, bahal aan loo meeldayin weligeed uma meelday jirin, laakiinse haddana waxaa jira waa masaa'id, waa iska gandaalada iska tuuraysaa. Marka dadkii shacabka Falastiiniyiinta hadda rajada qabay ee xalay habeen horeba dabaaldegay markii saxiixay heshiiskii, waxaa laleeyahay haddana waa dhibaato kalan ba haddana usoo korortay. Marka inkastoo la rajaynayo beri ama beri dambe heshiiska inuu dhaqan galo. Dhanka kale baalkii Khomeini, imaamka oo Iiraan, ayaa isagana garanaysaa hadalkiisi wuxuu ku sheegay in dadkaas ay samir iyo dulqaad ay adduunka ay dhameeyeen, oo dadka ugu dulqaadka iyo samirka badan ay yihiin, samarkoodana ay ku heleen in ay cadowga ay ku qasbaan in uu soo dabco oo uu qaato nabad ama uu ka baxo gobolkooda ama Gaza uu oga baxo ay ku qasbeen. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin arrintaas oo Khomeini Twitterka uu soo dhigay wuxuu waladan leeyahay dab inuu kusii shida ma ogiye, oo nimankan uu kaga sii xanaajiye ma ogiye, nimankan oo le lama dabaaldegi karo, lama muujin karo guul lama, oo marka horeba diidana, oo maxaabiista hadda ay soo daynayaan mid walba saxiix iyo suul iyo sawir laga qaadayo, oo laleeyahay haddii lagugu arko adoo dabaaldegaysa ama calaamadii saanta oo aada muujisa ama un la arko adigoo ama wareysi bixinaysa ama waxaas, dabaaldegi iyo laguma ogolo, waa lagu soo xiraa haddana laleeyahay, oo loo sii hanjabay ayuu haddana asagna waxaa laleeyahay uu dab kusii shidaya oo leeyahay ha iska celiyeen cadowga, way iska kiciyeen, way ka guuleysteen, way ku qasbeen inay qaataan nabad, way ku qasbeen inay oga baxaan Gaza. Waxaas waxaa laleeyahay waxba uma faa'iideynaysa Gaza. Wuxuu waladan leeyahay inuu uun kusii shido nimankan Iiraaniyiinta. Waxaa laleeyahay waxay saaxiibo dhow leeyihiin Israel iyo Mareykanka. Waxaan ay wadaan oo dhan waxay boolo xoofto iyo marin habaabin, laakiinse waxaa waye cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka waay. Waxay necab yihiin Sunniga, Sunnigana Bariga Dhexe ayaga u badan. Marka waxaa la yiri waxay rabaan in ay magaranaysaa ay daaha gadaashiis ay ka dhahaan Israel waana dagaalamayna, laakiin hadda waxaa la yidhi cadaawadooda cadaawad dhaba ayay noqotay. Beri hore, taariikhi hore haddaan waxyar dib ugu noqono, waxaa laleeyahay far iyo faraanti ayay ahaan jireen, sababtoo ah Suniyiinta Bariga Dhexe ay u heshiiyeen. Saddam Xuseen iyo beriga la riday way ka qayb qaateen, oo ayaga sirdoonkooda iyo wax walba garab ka siiyey Mareykanka. Waa tii Saddam Xuseen markii la dilayay uu la yiri waxaa goobjoog ka ahaa sarkaalka ay ku dhaaran jireen mar dhexdaas Trump uu duqeynta uu ku dilay ee la dhahayay, muxuu ahaa magaciisii, Qasim Suleimani. Qasim Suleimani waxaa lagu leeyahay wuxuu goobjoog ka ahaa daldalaadii Saddam Xuseen. Saasay saaxiibo u ahaayeen, laakiinse aakhirka inta iyagun baa isku kala firiyay. Haddana labadii xaqdara ku heshiisay xaqa ku diraraan. Qasim Suleimani wuxuu ku baxay gacanta Mareykanka, haddana isagii u loogay intii dishay Saddam Xuseen hadda wax ka nool oo yar yihiin baa laleeyahay. Marka taariikhdaas ay leeyihiin Shiicada iyo Israel iyo Mareykanka. Marka hadda waxaa laleeyahay wuxuu aadan leeyahay dab inuu kusii shido ma ogiye, wax faa'iido oo u haya ma laha laleeyahay reer Gaza, oo hadalladaas uu ooladan leeyahay. Marka dhanka kale credit-kii arrintii saxiixa xabad joojinta waxaa isku haysta Trump iyo Biden. Trump iyo Biden maxay isku haystaan xabad joojinta? Wuxuu leeyahay Biden xabad joojinta maamulkayga ilaa hadda jire, Isagaa macnaha soo hoyey. Trumpna wuxuu leeyahay, adigoo intaasaad joogtay, maxaa xabad joojin gaari weysa? 15 bilood ay socotay baasha. Aniga markaan dhahay 20-ka January ka hor waa in heshiiskan laga soo afjara, aan ergagayga iyo guddiyadeedii jira anaa ku qasbay Israel inay heshiis qaadato, xabadda joojisay. Maxaa intaas u joojin weysa adiga? Go ahead baad ku haysa, hub iyo lacag ba ku daldalaysay. Marka waxaa laisku haystaa anaa heshiiska gaare soo dhameeyey iyo anaa heshiiska soo dhameeyey. Bal idinka maxaad leedihin? Heshiiska yaa soo dhameeyey isleedihin? Ku qabsay ku qadi maysid mo yuu wadaa laleeyahay Biden. Dadka qaar war waxa iskaraamo tiray, dadka qaarna Twitter X kusoo qorayaan. Waxay leeyihin, odagan mar 10 beri markuu xabadda ku joojinaya ama 3 beri, muxuu u joojin waaya 15 bilood? Ma uusan joojin lahayn haddana waqtigaa ku dhamaaday credit aad ku qaadatid unbuu u sheegaya ama ula qabsanaya laleeyahay Trump. Trump isaga wuxuuba sheegayba maalmihii la doortayba ayuu yiri, xabad joojinta waa in aan Gaza aan dardar geliyaa, howsheedana waan gelaya. Haddana maalmihii u dambeysay waxaaba lagu leeyahay si toosuba isagii ergeygiisa maba ahee, isagaaba toos u farageliyey oo faraha la galay oo la hadlay Qadariyiinta oo la hadlay Masaarida oo la hadlay Israa'iiliyiinta oo la hadlay nimankan iska caabinta. Wuxuuna dhahay, waa inaad si degdeg kusoo afjartaan intaan 20-ka bishan la gaarin. Waa tii uu dheeranaya uu lahaa, heelba cadaabba aan gelin doonaa Bariga Dhexe, mana sii wadwadi doona hadalladaas, ma sii dheerayn doono, laakiin intaas ayaan kusoo koobaya uu dhahay. Marka ninkan Trump waa hawshii uu qabtay oo creditkeeda uu lahaa yaa Biden kula dhiga, uu leeyahay, aniga hawshaa soo dhameeyey, maxaa adiga aad ka taqaanaa waxaas? Uu kula dhegan yahay Biden aa kula dhegan. Maxaa la dhahay? Tajaada bishani tajaabud bishani itfaaqa Gaza. Ma arkaysi? Marka isagaa kula dhegan, wuu kula dhegan yahay. Wuxuu leeyahay, anaa soo dhameeyey hawsha. Biden Trump wuxuu leeyahay, maxaad u dhameyn weysay 15 bilood oo dagaalka socday? Dowladdii wadaagga aheed ee dagaalka, dowladda dagaalka lagu magac daray ee Israel ayaa waxaa laleeyahay burbur qarka u saaran. Waataan idin sheegnay oo hore warbixinadeena hore idinkula wadaagnay in labada nin ee ugu xag jirtana ay israaceen oo ay dhaheen, ma heshiiskan waa heshiis isdhiibid ah. Isdhiibid ay ku magacaabeen, heshiis ma ahane kane waa heshiis isdhiibid ay dhaheen, ma ahan waxaan qaadan karna maaha. Haddii uu heshiiskan la saxiixana waa ka baxaynaa xukuumadda. Marka maanta waxaa la filayaa oo Jimcaha xalay ku dhawaaqeen, maanta oo Jimcaha ayaa la horgeynayaa baarlamaanka Knessetka Israel haddii ay saxiixaan. Waxay dhaheen iyo guddiga baalkii wasiirada, golaha wasiirada haddii ay saxiixaan iyo baarlamaanka Knessetka hadday saxiixaan, annaga waxay dhaheen xukuumadda waa ka bixinaa. Labada nin ee ugu xag jirta waa wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Ben Gvir. Labadaas waxay dhaheen waan anaga kuma jirno bataatanba wax heshiis la dhahayaba. Waa in Gaza laga gooya cuntada, waa in aan la joojinin dagaalka, waa in cadaadis la saaraa, waxaasoo dhan waa in la wadaa bay leeyihin, howsha aysan istaagin. Haddii uu Netanyahu howshaas uu galo, annaga waxay leeyihiin kuma jirno. Marka dhanka kale nimankan xagjiriinta ah waxay taagan yihiin dowladdu way burburaysaa haddii aan heshiiskaas la saxiixa maanta. Bal maanta ilaa iyo gelinka dambe ay ka warsugaynaa. Hadda saacadaha hore heshiiska kolley waa la geeyey Gaza. Marka gelinka dambe ayaan ka warsugaynaa waxay kasoo baxaan. Dhanka kale Syria, ninkii haystay hogaanka Syria, hogaamiyaha Syria Jolani ama Sharac, wuxuu leeyahay Israel waxay macnaha ay ku socotaa jebinta heshiiskii 1974-tii laga gaaray in xuduudaha Israel iyo baalkii Syria ay macnaha meesha ay ahayd oo heshiiska lagu heshiiyey ayay ku xadgudbaysaa. Xadgudub iyo waxaa meeba qortaaba cidan sharciyadii caalamiga 1974 sharci goormuu dhintay? Marka waxaa laleeyahay sharci goormay u dambeysay cidan? Sharciyadii dhanba ayadaaba aastayba, inta god u qoday ayaba ku ridaba sharciga adduunka iyo Qaramada Midoobay wixii la dhahay dhanba ayadaa dusha ku qaadatay. Marka sharci kala dambeyn waa isku dhamaatee. Waxaa laleeyahay waa awood hadaad leedihiin iska celiya, haddii kale ayana dee iska dulqaata oo gacmaha laabta. Diray baaq caalamka oo uu leeyahay nimankan xadgudub bay wadaan, waxa hadda ka dambeeyana indhaha lagama sii fiirsan karo, waa in caalamka uu soo farageliyaa arrimahan.
Marka arrimahaas hadda waxaa laleeyahay waa hadlay. Waxaa hadda hadalkiisa loo hahaaya, waxaa laleeyahay wuu aamusnaa oo wuxuu lahaa haddii aad nimankan taabato, tijaabo iyo qojoqojaynta ay wadaan, afka aad kala qaado, waa arrintii argagixiso, waa lagu shaabadaynaya haddana. Marka laakiin hadee waa xad dhaaf waxooda. Wax alla waxay hub ay lahaayeen, waxay taangiye lahaayeen, waxay diyaarad lahayd, waxa maamulkii hore uu ka tegay oo dadkan shacabka ay lahaayeen oo dhan. Ilaa maamulka ninka jooga hadduu tago, wax isaga ma lehe, waxaa iskale dalka iyo dadka. Marka wixii alla wixii saldhigyo military ahaa, wax alla wixii difaaca cirka, wixii difaaca dhulka, diyaaradaha dhihin, garoomo diyaaradaha dhihin, xeryo military ha dhihin, war muwaalan dhulkay la siman meel walba. Waxaa lagu leeyahay faylashii oo dhan baa intii loo diray nimankii si oo xaasidnimo ah yaas idinka dambeyn Basiria faylashii oo dhan ugu wareejiyeen bale. Marna waxaa laleeyahay Bashaar al Asad ku wareejiyey, marna Maahir al Asad ku wareejiyey. Sirtii wadanka oo dhan gacanta loo geliyay. Markaas habeen waxay socod duqeynta ay socotay macnaha toddobaad miya ayse habeen iyo maalin diyaaradaha kale istaagin oo dhagta lagu hayay garoomada militariga iyo diyaaradaha military, taangiyada, wax walba, difaacyadii. War waxaa waaye xerada Landheer, xeradii oo Ruushka bay ka waabteen, meel ay kalkalo ka leexdeen ma jirto, dhagta ay geliyeen. Marka waxaa laleeyahay hadda wuu hadlay, waa hadlo, afkooba kala qaadaa laleeyahay. Inta ka horeysa waa aamusnaa. Markana haddana waa baaqa uu dirayo, uu leeyahay hadda waan dagaalaynaa iyo weerara qaadayna, waa iska celinaynaa ma ahe. Caalamkuu leeyahay ha soo farageliyeen oo ha la hadleen ciddan socota oo siqaysa oo soo socota oo katarbiilada wadata ee difaacyada dalka Syria bartamihiisa ka xiranaysa, xuduudaha iyo difaacyada. Marka oo haddana dad hor inay soo dejiyaan rabaan haddana oo deegaansadaan. Tii Golan Heights waxaa lagu leeyahay 50,000 oo qof, 50,000 oo qof ay soo dejiyeen, ilaa 3000 oo magaalana waa ka dhisteen. Marka waa Golan Heights Israel leedahay ilaa hadda loo aqoon leedahay Syria, cafwan, ilaa hadda loo aqoonsan yahay deegaansadeen. Haddana tan waxaa leeyahay way deegaansan rabaan oo ku socdaan. Marka wararka kasoo baxaya markaas madaxtooyada Suuriya ayaa waxaa laleeyahay afkuuba kala qaaday ninkan, waa hadlay oo hadda caalamkii baaq inuu u diro uu bilaabay. Inta ka horeysa waa aamusnaa, dowlad dhis iyo wuxuu ku mashquulsanaa iyo kala sifayn iyo waa xoogaa tuhum baa jira. Ilaa iyo haddana ogow, waa ay riman tahay Syria sida falanqeeyayaasha caalamka ay sheegayaan. Weli weli kow ma joogtaa le, way riman tahay. Maxaa yeelay ma ahan tobanaan, waa boqolaal jabhadood waxa midoobay ee xukunka isla riday. Marka waxaa la leeyahay midba mid ka awood badan tahay, mid awood yar, mid dhexdhexaad, mid awood badan, mid ciidan badan, mid ciidan yar, mid noocba nooca isugu jiraan. Marka waxaa la leeyahay ma dhowa, ma dhowa markii ay salka loo dhigo arrintan jabhadahaasoo dhan. Waxaa laleeyahay waa riman tahay arrinta, waa riman tahay. Markii ninkan haddii uu sidii ay ka rabeen ay ka waayaan, waxaa laga cabsi qabaa in lala rogo. Marar dhexdaas waa tii la bilaabay in oo lagu kiciyo Calaawi, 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 anaka Calaawi, anaka Calaawi, anagaana loo jeedaa, anakaana la xasuuq rabaa, Calaawi ka kaca fadhiga, niman dhahay oo Iiraan ay lacag soo siisay la sheegay oo la helay marka dambe cadeymihii oo laga qabtay nimankaas oo dadka kicinaya. Marka waxaa laleeyahay waa nimankan xoogaa arrintooda waa karkaraysaa oo sidii sida la filaya ma ahan. Inkastoo ay wadankii si mucjisa ah intay gacanta ugu dhigeen, haddana dowlad oo degan iyo maamul macnaha sifaysan ay dhaqsaba ay magacaabeen ra-iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed. Inkastoo daraad la dhaleecaynayay Sacuudiga oo lalahaa waxay ka reebeen wasiirkii arrimaha dibadda, ayay meeqaamkiisii ka reebeen sawirkii madaxda lagu casumay shirka gobolada Carabta iyo wadamada caalamka, ergeyaasha usoo dirsadeen wadamada caalamka iyo Carabtaba. Shirkii Carabta ayaa laga reebaa leeyahay sawirkii iyo meeqaamkii iyo fadhigii iyo meeshii uu lahaa ayaa laga booskiis ayaa laga reebay, oo xoogaa xanaaq ka dhacda oo afkiisa uu la baxo yiri saan waa bahdil. Oo marka oo dowladda Syria soo hadashay dhahday haddii aad naga dayn weysaan faragelinta, anagana waa ka baxeena heshiiskan, shirkan dhan anaga aad noo qabateen waa fashilinayna oo leenahay shuqul iyo shaqo kuma lihin, ayaga qabsaday. Marka dib waxayna u noqotay haddana in la isugu yeero madaxdii caalamka kasoo imaatay sharafta ahayd iyo Iyo shirka Syria loo qabtay ee Carabta ay kasoo qayb gashay iyo Jaamacadda Carabta, wixii dhan in dib laiskugu yeeray noqoto, haddana kow shir sawir kale la galo. Marka xoogaa waa bahdishaa la dhahay Sacuudiga oo aad buu u bahdilay. Marka nimankan Sacuudigana ma jecla, ogowya, iyo Carab oo dhan ba ma jecla. Maxaa yeelay Siisi fartuu gacanta ku hayaa, fartuu wadnaha ku hayaa, Sacuudiga sidaas oo kale. War xukuumadahan Carabta oo dhan waa xukuumado ka cabsanayo un in kacdoon lagu kaco oo sida Syria oo kale in la afgembiyo ama xukunka laga rido. Maslaxadooda oo tooda ah moogiye iyo maslaxadda un Yurub iyo galbeed moogiye, maslaxad oy dad dantooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay u hayaan ma jirto. Xukunkooda in lagu hayo oo lagu fadhiyo bay rabaan oo lagu ilaaliyo oo ciidamadaas ciidamo ajnabiya ku ilaaliyo. Waa tii berigii Trump uu dhihi jiray, "Ciidamadeena waa qaadanaynaa, haddii kale ahayn lacagtaa ku daraysaan double." Marka ciidamadaas ajnabiga isku ilaalin, Boqortooyada Sacuudiga ciidamo Maraykan ilaaliyo, kulli Cumaan, Baxrayn, midan Jordan, Falastiiniyiinta oo badan, kulli waxaa ilaaliyaan ciidamo Maraykan. Waa horaa daqiiqad lagu kala bixi lahaa. Marka waxay leeyihiin nimankan marka kacdoonkaas ay keeneen dadkan dadkeena nagu kicinayan, dadkaas arkaya. Siisi horta waa ninka ugu daran baa laleeyahay oo ugu necba oo dagaalba xataa inay la galaan dabceen ayaga iyo Imaaraadka, inuu dhankan usoo maro oo saanadii iyo hubkii iyo lacagtii uu usoo mariyay Masar oo halkaas laga galo oo dagaalka inay Masaarida toos u galaan ay badamceen. Laakiinse waa xoogaa waa laga diido. Maraykanka iyo Israa'iil ba waxay danahooda ka dhex arkeen in Asad meesha laga kiciyo si ay Iiraan saldhigyada iyo Xisbullah iyo meeshan ay degayaan ukumaha dhiganayaan, si uusan ugu noqonin saldhig weyn oo iyaga kusoo dhawaaday. Ilaan Iiraan Suuriya Israa'iil hadda uma dhowa oo meel fog ay ka jirtaa, masaafo dheer ah, sida Yemen oo kale ku tahay oo wax tuurtuur dheer, inkastoo ay gantaalo waaweyn ka gaarsiisay, laakiin deegaan u dhow ma aha nimankan. Marka meesha waa dee waa mashruuc lagu ilaashanaye. Waxaa la yidhi maslaxadda intee noo roon, tanaa noo roon aa la yidhi, in Asad uu meesha ka baxaa noo roon, nimankanna markay soo galaan aan sacabooley ka dhigno, hubka dhan aan ka ilaalino, waxay haystaanna aan burburino. Marka sidaas ayaa maslaxadooda looga celiyey, ma ogiyay Imaaraad iyo Masar, laakiin inay galaan ayay rabeen oo dagaalka ay galaan oo ay difaacaan Asad xukunkiisa si uu dictatornimada oo loogu cabsiiyey Carabta kale qolay quus qaado. Marka dibiga qale weesha ha ku quus qaadato waay, weesha qal dibiga ha ku quus qaatay, macala weyla la dhaqaaleysta mogta. Weel haddaad qasho dibi waa samra isaga. Marka maxaa ku yaalo isleeyahay adoo dibi ahayd oo marka horeba mindida uun ku ag aali jirtay, hadda dibi weel la qale adiga dibiga waa iska samar. Marka nimankan Carabta waxay rabeen inay Asad difaacaan, ninkaas mujrimka ahee dadkaas baabi'iyey ee maxaabiistaas sida silca aad ogeedeen laga soo sheegay ama aad muuqaalada ku aragteen baabi'iyey dadka, ninkaas mujrimka ahay rabeen meesha inay ku ilaaliyaan. Lacal macnaha ujeedadooda ay tahay in xukuumadooda ay joogaan bas wax kale ma rabaan, isbedel male, doorasho male, xukunkaasaan fadhinaa, galbeedaan u shaqaynaa. Galbeedkana waa rabaana, waxay leeyihiin dimuqraadiyad markay dhahayaan waa markay dantooda ka dhex waayaan, laakiin kuwan dimuqraadiyad ma dhahayaan, maxaa yeelay dantooda ka dhex arkaan, laaluushkaasay ku haystaan, lacagta keena dhahayn ku haystaan, waryaa waanu ku kicinaynaa dadkay dhahayaan, waa iska dhiibayaan. Waxay ku haystaan gabartaas ama waxaa la dhahayo laaluushkay ku haystaan iyo iska lacagta iska aamusida afka loo gelinayo. Galbeed oo dhan meeshan waxay ku haystaan lacag. Haddaysan lacagtaas maalin haday ka waayaan, hal maalin gelinkeed hadday lacagtaas waayaan, waxay leeyihin dimuqraadiyad, xuquuqda aadanaha, wixii oo dhan aa lagu soo faagfaagaa. Marka waxa waxaas looga aamuso waa waxaa waaye waxay iska dhiibaan alaabta iska dhiibaan. Marka faallooyinkeenaas waa kusii dheeraanay, waqtigana waa kusii dheeraaday. Insha Allahu tacaala fideoyada kale ee like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta noo saaran, soo dhaweeya. Taariikhaha iyo Bariga Dhexe iyo Afrika iyo caalamkaba inaan soo koobaan jeclahay insha Allah haddii la iraado. Waxyaabo badan oo soo akrinaya jaraa'idadii hore iyo kuwii dambe iyo akhbaaraadka caalamka wixii soo dhacay iyo waxa hadda socda iyo xaaladda siday u ekaan doonto insha Allah, iyo dalkeena xaaladaha ka jira waan kasoo hadli doonaa haddii ilaa yiraahdo. Horumarin iyo maalin walba maalinta ka dambeysa waxaan kusoo siyaadino Ayaan macnaha ku tala jirnaa si studio fiican oo fadhiyo oo warar xaqiiqada ah, oo hadda warar xaqiiqa ayaan oon kasoo xiganay telefishinada Aljazeera iyo wargeysyada TRT iyo Middle East Eye iyo waxaas, Jerusalem Post iyo Washington Post iyo New York Times iyo waxaas. Wararka aan kasoo xiganay ayaan soo kokoobnaa oo idin soo gudbinaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kasii dhigi doonaa meel xilli walba, waqti walba wararka idin soo gudbisa, haddii Ilaah yiraahdo. Like iyo subscribe iyo waxaanoo saartaan iyo share haddii Ilaah yiraahdo. Nasoo dhaweeya, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Wararkeena dambena la socda, haddii Ilaah yiraahdo, iyo muuqaaladeena dambe taariikhyo koob kooban ayaan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.